Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa in ka badan 7500 oo arday oo ah howlwadeenadii doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ay ku dhawaaqeen inay kala direen. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Xasan Maal Dhidar, ayaa faahfaahinta warkaasi goor dhoweyd Hargeysa ka soo diray.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayey guud ahaanba Somaliland dhaqdhaqaaqyo loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada Somaliland ee maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe lagu wado inay ka qabsoonto Somaliland. Waxaana si weyn uga howlanaa howlaha doorashooyinka guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta in ka badan 7500 oo ardayda jaamacadda Hargeysa u kala diray goobaha codbixinta. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi kala hadlay ardaydaasi ayaa kula dardaarmay inay si cadaaladi ku dheehan tahay ku shaqeeyaan.
Iyo isku kalsoonideenna iyo shaqaynteennana ay arkaan habka aynu joogno aynu wax u qabsanayno. Horta maanta taas ayaynu xaqiijinaynaa marka aad ka soo noqotaan hawsha qaran ee aad tegaysaan oo aad ka soo noqon doontaan insha Allahu idinka oo caafimaad qaba, nabad baa ka soo noqon doontaan insha Allah, waa idin ducaynaynaa. Arrintaa meesha taallaa waxaa weeye oo aad maanta u dhaarateen in aad hawshaasi commissionku idiin igmaday aad qabataan. Hawsha commissionku annagaa naga wakiiltihiin, waxaad nagaga wakiiltihiin in hawshii naloo igmaday, naloo xil saaray aad nala qabataan. Weliba maalinta bisha 13-keeda idinkaa naga idin mas-uuliyad weyn, waayo annagu goobihii ma joogno.
Aragnimo waa experience, waa shaqo, waana mid qaran. Idinka guddoomiyaasha ayaa ka madaxa, shaqadu way kala wada taallaa. Guddoomiyaha ayaa ka madaxa goobta maalinta doorashada, isagaana ka madaxweynaha hadday gabadh tahay iyo hadday inan tahayba. Markaan leenahay isagaa ka madaxweynaha, micnaheedu waxa weeyaan isaga ayaa amarkiisu socdaa nooga wakiila goobta. Waxaa dhici kartaa oo dhaqan aynu iska leenahay wasiirro yaacaya oo ay daba socdaan 50 qof oo kale. Miyaad u oggolaanaysaan? Maya. Badhi saabkii miyaad u oggolaanaysaan hadduu dad badan la socdo? Maya. Meeyarkii, madaxweynaha ka warrama? Maya. Waaye waxaad u ogoshihiin uun qofka kaadhkii wata ee doonaya inuu galo. Maalintaa lama kala sarreeyo, dadku waa siman yihiin, waa isku mid. Qofku markuu kaadhka wato, kaadhkiisaas ayuunbuu ku soo gelayaa.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale ardaydii la kala dirayey oo ka hadlay dareenkooda.
Ba halkaa gashato magacaaga ma seetid. Laga bilaabo haddana shaqaale komishankaabaate, arday jaamacaddaana waate. Labadii qaanuun ama sharciya, kii jaamacadda iyo kii komishinku, labaduba way ku qabanayaan. Kitaab jaamacana gacantaad saartay, waad ku dhaaratay inaad cadaalad u qabanayso hawsha. Jaamacaddu waa ka dhexdhexaad, adiguna dhexdhexaad baate. Hadda laga bilaabo magacii jaamacaddana waad huwanti. Dhaartaad dhaarateed kitaabka ku dhaaratayna haddii aad khiyaamo la timaado way ku qabsanaysaa.
Annaguna maadaama aanu nahay shaqaalii ka shaqaynayey goobaha codbixintu ay ka dhacayso, runtii sidii aanu u dhaarannay waxaanu noqon doonaa shaqaale cadaalad u ah saddexda xisbi qaran haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan u baxaynaa safar shaqo komishanka. Waxaan ku qoranahay magaalada Ceerigaabo. Insha Allah waxaan qarankayagaan u shaqaynaa, waxaan ugu shaqayn doonaa si cadaalada, maadaama nala dhaariyey saddexda xisbina dhex baanu ahaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka soo hoyno komishanka qaranka Somaliland, maadaama ay ku xidhan tahay oo caalamkuna ayna eegayaan sidaan wax u qabsanay iyo horumarka aynu gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.